Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale aydinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu alaabaha kusoo casuunaa abwaaniin iyo hal abuuro kala duwan, idinkoo toddobaad walba hadahan oo kale ka daawada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur alaaba waxaan idinku soo casuunaa hal abuurka ama abwaanka aanu isleenahay bulshada ayuu u faa'iideynayaa ama way ka helayaan suugaantiisa. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo loo yaqaano Dharab Kiciye. Ugu horeynba aan abwaanka kusoo dhaweeyo barnaamijka oon idhaahdo kusoo dhawow abwaan barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur.
Walaashay Hiba Haarun, waad mahadsantahay adiga iyo howlwadeenada kale ee Saab TV. Horta Saab TV aan yar kaftame waa telefishinka qura ee iminka dee Soomaalida calanka u sida. Mar boqolaa calanka sida jirtay, iminka isagaa calanka u sida. Waanaan ku dhowahay, aadna waan idinku hambalyeynayaa oo idinku bogaadinaya oo idinku mahad celinaya sidaa igu soo casuunteen quruxda badan.
Anaguna waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga eed annaga iyo bulshada ku daawanaysaba aada usoo hortay iyo sidaad barnaamijka noogala soo qayb gashay. Mar labaadna waxaanu ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo guud ahaanba Saab TV. Abwaan, ma abwaan baad jecesha horta in lagugu yeedho mise hal abuur in lagugu yeedho?
Maye, hal abuur baan jecelay.
Hal abuur baad jecesha. Abwaan xilli maa la noqdaa?
Abwaan waxaa la noqdaa dee marka horta abwaanku ma aha ninka midhaha iyo suugaanta iyo waxaa tiriya.
Waa tahay.
Laakiin abwaanku waa nin waaya araga oo dee waxyaabo fara badan dee soo arkay oo soo maray. Marka anuu nin hal abuura baan ahay oo wax isku toostoosin kara, laakiin waqtigii abwaannimada maan gaadhin oo dee taariikhda ma lihi.
Waa tahay. Kolley waxba taariikh nololeed fara badan ku weydiin maayo oo ku odhan maayo taarikh nololeedkaagii ka waran. Dee magacaaguna waa inta aynu sheegnay oo waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Dharab Kiciye. Keliya waxaan wax kaa weydiinayaa naanaysta Dharab Kiciye laydhaha. Dharab Kiciye maxaa lagugu bixiyey?
Horta naanaystan Dharab Kiciye waxaa lagu bixiyey, naanaystaasi waa markii labaad ay isrogto.
Waa tahay.
Berigii hore Ayax Kiciya la odhan jiray. Ayax Kiciye waxaa lagu bixiyey, adigu waan iska shaqa badnaa, dadka shaqada badan baan ku jiray.
Waa tahay.
Deetna markaanu shaqaynayno ayaa heesahan ku luuqan jiray. Markaa waxaa dhahay ninkan waa Ayax Kiciye.
Waa tahay.
Haddana way bedeleen oo waxay dhahdeen waa Dharab Kiciye oo qoyaanku naga duuriya, mararkaanu caajisno ayaa dib noo soo celisaa, waana soo kabanaa.
Waa tahay.
Markaa saasay ugu baxay naanaystaas.
Marka heesahaas aad qaadee heesaha hawl maalmeedka miyaa mise waa heesaan iska caadiga ee miisigu saaran yahay?
Mee, heesaha hawl maalmeedka ayay ahayd oo markaanu shaqaynayno ayaan heesaha hawl maalmeedka dadka ku madadaalin jiray.
ayaad qaadaa Ayaa dadka ku madadaalin Waa tahay.
Aad iyo aad.
Heesaha hawl maalmeedka had iyo jeer waxaa la dhahdaa, Cabdiqaadirow, dadka shaqaday way la qabtaan.
Aad iyo aad.
Markaas adigana way kula shaqayn jirtay hawl maalmeedka heestaasi aad qaadi jirtay. Dadkana dee dharabka ama ayaxa baad kaga duuli jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay. Suugaan fara badan oo aad caawa leedahay ayaynu halkan ku haynaa, hase ahaatee inta aynu ka gaadhno ayaynu bulshada uga faa'iideyn doonaa ama aynu bulshada halkan kula wadaagi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay inaynu ku bilowno maansada la yidhaahdo Dunwacan. Maansada Dunwacan xillimaad hal abuurtay, siday kuugu dhalatay, seed ku hal abuurtay? Dunwacan waxaa iiga muuqataa inay maanse inan ku socoto tahay.
Horta
waayo dunwacan taasaan dee kasoo xigtay un inay inanun tahay, laakiin si kalena way noqon kartaa.
Ha, horta sidaa inanta maaha. Dunwacan waxay ka hadlaysaa adduunyada iyo lacagta, bahasha lacagta la yidhaahdo.
Waa tahay.
Dunwacan Haa.
Ooba lacagtii.
Dunwacan waxyaabo fara badan ayay xasuusisaa markaan maqlo.
Waa tahay.
Amaan meelaha haddaan ku arkay laftigeeda, meelaha wax dunwacan iyo wax ku qoran.
Waan gartay.
Dunwacan waxay igu dhalatay 2017-kii bishii toddobaad iyo 25-keedii.
25-keedii.
Haa. Waxaa dhacday nin markaa macallinii ahaa oo muddo yaroo gaaban macallin ahaan jiray ayaa maansada iba salaaxay ama igar salaaxay, hadba saad u taqaano.
Waa tahay.
Ninkaas horta sheeko yar baan kuu gelayaa iyo sida macalinka igu soo ahaa muddada yare gaabane. Maadadan Carabida loo yaqaano ama Carabida ayaa ku xuma.
Waa tahay.
Oo hadday luuqa tahay iyo haddii ay sideeda kale tahayba kumaan fiicnayn.
Waan gartay.
Berigii dambe waxaan is idhi meel bareefad oo Carabi lagu dhigan jiray, warniyo halkaa luuqadda ka soo baro.
Bahasha iska soo dhis.
Haa, iska soo dhis.
Gartay.
Waxaan galay meel sanad luuqaddaa lagu dhiganayay. Macallinkii baa soo fadhiisiyey, wuxuu ku ardaydan ma la qaadan karaysaa? Waa la qaadan karayaa baan ku ardaydan, waxna garan maayo markaa.
Bahashu markii hore baaba igu adkayday, maxaan la qaadan karaa?
Haa, way igu adkayd, waar weliba sanadna way dhiganayaan kuwani. Aan markaa soo galay. Waayey buu yidhi. 3 habeen markii aanu meeshii dhiganaynay ayuu macalinka halkaas samuuradda wuxuu ku qoray waxa lasoo topic baa laga soo diyaarinaya, ma mawduucan idhaahdo ayaa laga soo diyaarinaya deegaanka.
Waa tahay.
Inamada meesha fadhiyana markaan ugu yara madax taagnaa, anaa ugu yara roonaa. Weliba waxaan fadhiisan jiray kursiga ugu horeeya ee dhinaca hablahana ugu xiga.
Haddaaban sir qarin karee.
Haa.
Waxaa dhacday macalinkiibaa xaggii hablaha kaga bilaabay oo wuxuu yaa mawduucaa soo diyaarinaya.
Garta.
Inan isubtoo dee galaaska ugu sidataa markiiba farta taagto, wax tanaa soo diyaarinaya. Yaa inamada soo diyaarinaya buuri. Xaggaasaan markaa eegay, saaciidba farta taagi mayso. Mar labaad buu ku celiyey, yaa soo diyaarinaya? Xaggii kalaan eego, saaciidba farta taagi mayso. Mar saddexaadkii buu yaa soo diyaarinayo? Hablihii baan eegay, saa hablaha dhammaantood baanay eegayaan. Anigaa soo diyaarinaya baan kuri macallin. Waayey buu kuri, maxaa la soo diyaarinaya? Waxaa la soo diyaarinaya mawduuc deegaanka ka hadlaya.
Waa tahay.
Waa si wanaagsan.
Waa ninkaaga ganadaha.
Haa.
Ay yidhi anaa soo diyaarinaya.
Aad iyo aad.
Ficil baa ku galay markii ay inamadii gacantii taagi waayeen.
Ficil baa i galay, haa. Iyo dee weliba hablahu anigay wada eegaya marka arkeen indhuhi wada haystaan.
Iyo inamadii ood ugu weyneed waxbaa isu kaa raacraacay.
Waxbaa isu kay raacraacay.
Gartay.
Dabeetana waan aniga anaa soo diyaarinayo oo adigu inaan carabida ku tuhmayo oo carabida yaqaanay. Ayaa runtii waxaan ku niyow arrintaasaa jirta. Dee wax qorqor bal. Wuxuu aniga imika waxba lama qoree. Waxaan kaaga soo qaadayaa Google-ka inuu ka doonayna.
Google.
Google-kiibuu ka soo qaaday bahal dhaadheer oo 7 cishaa markaan la siiyey. Toddobadaba fasax baan, bahalkuna waa tartan. Mawduucan yar waa lagu tartamaya.
Toddobadii bood qaybisay.
Toddobadiiba waan u qaybay. Haddaba ilaa 60 qof baa galaaska dhigto, hool weyn weyn baa lagu dhigtaa. Weli dad is-hortaagaana baran. Waxaase niyo waa ti la sheegi jiray oo Abwaan Hadraawi baan ka maqli jiray. Riwaayaddanaa soo diyaarsaday baa inan meel fadhidaa aan ku ilaabay.
Gebigeedii.
Haa, markaan waxaase markaad isa soo taagto waxa aad qaybaysaa waa hal bacaad lagu lisay.
Waad ku ilaabay.
Adigu shax yaroo kale aan degayo, macallinkii baan suugaan isugu soo beegbeegay. Markaa waan isa soo taagay, macallin rabbi noo ciseeyey, ilaahay cadowgaaga seexi, ciiliyo kuma badaa cidhiidhi, cadaabta ilaah ku seeji, jannada ka cawey fardowsa. Meeshiiba sacabkaa isqoorsaday. Bahal dhidida iga soo daato nafaanan lahayn.
Ayaa ku gashay.
Ayaa halkii igu soo gashay. Bahalkiiba markii dee sacabkiiyo wixii dameen baan bahalkii mawduucii aan hayo ayaan ku taagtaagsaday.
Waa tahay.
Waxaa dhacday waa fadhiistay, inantii baa la kiciyey. Inanta warqad bay kusoo qorato, warqaddii bay ka akhrida. Waxaa la yidhi ninkaasaa wanka galay. Kaaga daranaa dabaalkan ay qisa ka bilaabmaysaaye. Galaaskii oo dhani anigu fogoskay saaray, anaa lay eegayaaba.
Waa tahay.
Carab yar baa noqday.
Gebigaaga.
Haa. Mar habeen kastana waxaa la sameeyaa, waa lagu wada sheekaystaa, xiwaar wax la dhahday samayn jireen.
Xiwaar baa la sameeyay.
Haa.
Garta.
Habeenkii labaad ee aan meeshii soo galay buu inantii kiciyey.
Suuri la sheekaysanay.
Haa, soo kac Cabdiqaadir buu yiri. Waan isa soo taagay. Inantii baa igu bilowday adhadhadhadha, adhadhadhadha, waxsaa igu yaacisay. Midhib waxa ay leedahay Wallaan ka garanay.
kama garanayo.
Waan daawaday uun. Inantii marka la hal minit daawanayay ayaa galaaskiiba naftu ka baxday qosol. Markii laygu qoslay baan war niyow dee tala kugu caddaatee, wax carabi u eg samee.
Dhee.
Qoladan meesha fadhfadhida qolaa dee moodi doonta inaad carabi ku hadlaysee. Waxbaan iska bilaabay aniguna. Macalinkiioo halkan joogay baa horta kursigu ku fadhiyo, macaa kursiga la dhacay, galaaskiiba naftaa ka baxday gebigiisiiba. Adigu waxaa dhacday habeenkii xiisad baa la gelayay. Xiisadii macalinka wuu dhigi kari waayey qosol daraaddeed, markuu xasuustaba Waa laga wadaa habeenkii waxba lama baran.
uu qoslay.
Inantii baa waxaa ka dhaadhici weyday marka dhulka u daadegnay, ninkana wanka kaa qaaday. Waar maxaad wanka iga qaaday buu tadaana waxba garanayn. Adigu maxaad nooga dayn weyday baan ku waadna arkaysa in anaa waxba garanayn baad naga kala daysid baasha. Inantiiba waxay u qaadan weyday ninkaasaa wanka kaa galay. Adigu horta galaaskii sidii baan kaga baxay. Ninkii macalinka ahaabaa beri dhaweytoole oo adigu 2017-ka xilligaan kuu sheegaya ayaan magaaladan Hargeysa ku kulanna. Meherad baan wada fadhiisanay. Wuxuu yiri bahashi ma dhigato, berigii bay ugu dambeysay baan kuli balaa dhigata. Wuxuu yiri niyow adigii habeenkii suugaanta tirinayay, bahashan lacagta la yidhahdo iyo dadka daba yaaca wax ma ka tirisa? Dabeetana waxaan ku niyow may wax hore kama tirine, dee bal iminkaan isku dayaya.
Waan garan.
Adigu dunwacan markaasaan tiriyey.
Ayaad Garta.
Markaa dunwacan waxay taabanaysaa meelo badanoo sidii shuyuukhdu ay sheegi jirtay dadka lacagta markay adduunyada daba yaacaan waxaa la yidhaha way ka sii yaacdaa.
Way kasii carar.
Haa. Marka laakiin ay ka jeestaan iyadaa soo doonata.
Iyadaa soo
Markaa waxaan u soo qaatay qoladan iyadu daba yaacda ayaan kaga hadlayaa. Maansadana waxaa la yidhaha dunwacan.
Dunwacan baynu guda
Haa, waxaana ku bilaabanaysaa sidan: cilmow maansadan dallagan ninkii sii dabagaliyo nin daandaansaday ka yaab.
Ka yaab.
Sideedaba waa dunwacan nal daarmiyo dahab sidii, marbay dayax nuura tahay, marbay dabin seeran tahay, maskii degalkiiyo guryaha dushiisa ku meeri jiray, marbay waqal diiran tahay, duleedka ku soo curto, nimcada kuu daadisaa.
Kuu daadisaa.
Haa, marbay diriir oogan tahay, dabayl iyo dacar qadhaadh. Cilmow maansadan dallagan inay dabin iyo xidhiyo waxbay ila damacsan tahay, anna waan doonayaa, duleedkaan baadhayaa, intaa waan daalanahay. Midab lagu doono iyo malaha dabar iyo astaan, kolley madax diiran baa dusheeda ka muuqan jiray. Markaa doolarkan ka hadlaya.
Waa tahay.
Waxaan deydeyayaan marba dhinac
Deedeeyaa waa lacagtan doolarka.
Lacagtii doolarka inuu yahay. Marka inaan aniga suugaanta iga wanaagsan oo Axmed la yidhahdo aniga hoosta iga yar ayaan kusoo halqabsanaya. Axmedow waa layna diray, maantana waa daalanahay, maxaa kuu daran walaal? Maxaa qodax soo dusto kabtayda dalooshato jidhkayga intay daf tidhi Mar kale dabadii hadhooy tidhi bixintaa ka daran. Weli inay kugu dhacday mooye kolley dee maad arage. Meelaha waxaa jirta marad ka buura xidhanta intay qodax ku soo muddo astaha iska gooyay dabadiina hadho, deetana kabtii adigu isku musbaarantaan oo marmarkay ugu darantay bixin kari maysid kabtii. Wax kaa jeexan haa, wax kaa jeexan Haa, wax kaa jeexan haddaad doonto dee ma haysatid.
musbaarane. Waa tahay.
Dhibaatada ugu daran waa mararkay kugu dhacdo.
Waa markay kugu dhacdo.
Haa, maxaa qodax soo dustoo kabtayda dalooshato jidhkayga intay daf tidhi, mar kale dabadii hadhooy tidhi bixintaa ka daran. Axmedow, dayac jiitankii muxuu dayax soo mirbaxay intuu dhulka daah cad furay, libaaxii duurka jiray soo dabagelay habeen.
Soo dabagalay.
Haa, muxuu gudcur iidan yidhi daruuruhu igu curteen, hilaacaystaadashiyo ufadu dabari noqdeen.
Dabari noqdeen.
Maxay daad xoor biyuhu sidii dawan ii tumeen, misena qarqar diidankii is idhi koorbaa damlehe galbeedka u doon ciddaa, markaan muddo duurka xulay si dhaba ay daba mareen.
Waad.
Waxaa jirta kolley qolada dee geeljirayaasha gela raacdaa garanaysee, habeenkii hadduu geelka hadduu jiro dataa roobna kugu fadhiisto ama waqal kugu dayaamo, waxaa dhacda waxay sameeyaan daadku wax daad xoor la yidhahdo buu sameeyaa, kooraha geela oo kale ayuu markaa tumaa. Meelaha qaarna waxaad maqlaysaa dawanka, sida dawanka oo kale haddii ay dee lo ay kaa luntay waxyaabahan dawanka lagu xidho, dawankiiyo koorahaba wuu sameeyaa. Sidaas usuleeda haddaad geelii heshay Ayuu walba wixii dabkuu daba marayaa, maar wixii ba soo xagga ka korinaya haddana.
Ayuunbuu ku daba maraya.
Isiri koorbaa damlehe galbeedka u doon ciddaa, markaan muddo duurka xulay si dhaba ay daaba mareen. Maxaa ii daran tolow, ma inkaar baa igu damtidhi, mise laac shaydaan dul suray dayaxa guudkiisa sare, markaan in yar sii durkaba dib laysoo daba marshaan agtiisa ku daalayaa.
Agtiisa ku daalay.
Amuurahan daaranow maxaad ila damacsantiin?
Maxaa ila damacsan?
Haa, adduunyoy dayma wacan dabbaal iyo nacasungeys, maxaad warmadaadisaa wadnaha u dalooshataa, shaydaan baa kula dego dabaylaha kaa dugsada, dayrkaaguna waa kulayl wax daba cararaaba yaab, waxaa dhidid soo da'iyo haraadkiiyo daalka suran.
Haraadka daal.
Haa, baasha waa lagu daalaa Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka ayn haraadkiiyo daalka suran, adduunyadu doqonsanaa maxay didisaa miskiin marnaba aan dayi karayn wanaagga docdiisa yaal, sinaa dacalkaa ka taal xaggana khamri baa ku dadan, cibaada dariyo ilow cidlay kuu duufsataa.
Cidlay ku tuus.
Haayo, waxaa jira kolley iminka qoladan qolyahan dambe haddaabay weliba nagu badan yihiin bahasha lacagta ama adduunyada sida loo samaynayo meel walba oo loo galayba.
Meel walba oo
Haa, waad arkaysaa dad qaawan baad arkaysaa intay soo qaawiyeen iyagu iska samaynaya lacagtii.
Aad iyo aad. Waa taa.
Haa, waxaa ninkii lacag doonayo god bay ku daboolan tahay, daah baa loo sii daldalay, doc bay ku jirtaa madow. Ninkii dalaq yidhi ku daban dabool qaadmaa ma jiro, inaad dib u soo baxdiyo dadaal ogani ma jiro.
Dadaal oogan.
Haa, waayo hadday lacagtu aad kuu duubsato dee
Meel walba waad gelaysaa. Adigaa dabin dalaq yidhi markii dambe.
Sii gaadhuun baad leedahay, sii gaadhuun.
Waa tahay.
Dadaal ogani ma jiro. Doolarka lagu yaacayiyo inaad dahab raadisiyo dheef baa kuu daran markaa. Maxaad garba soo daldalan hoosteeda ku daalan tahay, inay duntabaa u dhow, cadaab jidhka diirato lafaa ku dalooshatay agteeda ku duugan tahay.
Agteeda ku duugan.
Dabayl bay saaran tahay daruuraha joogtoon marnaba dhulu soo degayn.
Waa tahay.
Dadkii daba yaacaya intaa way daalayaan, dirkeedba ma eegayaan, xalaasha ma doonayaan, xaaraan bay daaqayaan.
Xaaraan bay daaqaan.
Haa.
Waa tahay.
Oo haddii iminka masalan lagu yidhaahdo adigoo dee waxaan kasoo shaqaystay iminka wabaad aragtay dadkan qaadka oo kale markay culimadu leeyihiin ee waxaan aad ka soo shaqaysateen waa xaaraan, waxa fiican iska bixisaan oo wax xalaala raadsataan, dee ma yeelayo.
Ma yeelayo.
Waayo waqti badan baa kaga baxay dee lacagtan ay soo gasho.
Aad iyo aad.
Haa, xaaraan bay daaqayaan, dalluumo lasii qodiyo god bay ku dulmeerayaan, wadkoo dacal saaray bay durbaan shaydaan tumiyo dabayl hor yaacayaan.
Dabayl horyaa.
Haa.
Iyagoo oo ajashoodii wax yar ka hadhay.
Iyagoo ajashoodii wax yar ka hadhay ayay lacag dayday.
ayay haddana lacag dayday is ogeyn.
Aad iyo aad waad fahmaysaa, ay sii raad raadinayaan bahasha.
Waa tahay. Gartay.
Godkooduna waa dabkacay naxaas iyo daamur shidan, abees iyo elaq wax dila. Godkooduna waa dabkacay naxaas iyo daamur shidan, cadaab iyo olol wax duba, abees iyo halaq wax dila. Adigu maansadaasi halkaasay kusoo gabagabowday.
Abees iyo halaq. Oo dun wacan bay ahayd. Oo Maansadii lacagta iyo dhibaatada loo maray iyo maxay yidhi dhibaatada dee maxay yidhi ku hareeraysan ayay ka hadlaysay.
Dun wacan bay ahayd. ku hareeraysan Ayay ka hadlaysay.
Intee leeg bay kugu qaadataa maansadu inaad xifdido marka aad samayso, waayo korkaad ka akhriyaysa?
Niyow, horta 80% waxaan odhan karaa intaan samaynayaan xifdisanayba.
Intaad samaynayso.
Haa, weli may dhicin bahal ama intan maanse sameeyey ama gabayba ha ahaado inaan maanta sameeyo berrina aanan xifdisanayn, ma dhicin.
Ma dhicin.
Haa, markaa waan inta ugu badan marka horaan xifdisanayba oo dadka waxaan ahay guudka ka sameeya ee laakiin aan inta badan qalinka u adeegsan.
Aan qalinka u adeegsan.
Haa.
Waa tahay. Waxa weeyaan Taasi waa xafidaad wanaagsan. Ilaahay qalbiga ha kuu barakeeyo caqligaba.
Insha Allah, aamiin.
Giniyaadkii.
Ganiyaadkan u nimi, gabayga ganiyaadka. Gabaygan ganiyaadka waxaan sameeyey 2020-kii bishii 10aad 15-kiisi.
Hawata. Karta.
Gabaygan ganiyaad wuxuu ka hadlayaa tahriibta. Kolley inaad baryaha social mediaha ku jirtay ma garanayo, dee waad ku jirtayba, waa hubaale, ilaa waad nooleedo, dee waa dadkii baa tagay, dadkii loogu talagalay. Waxaa jiray dad aada loo laynayo oo ay tahriibayaala Oo lasoo dhigayo.
oo lasoo dhigayo.
Weliba inan yar baan adigu ka sameeyey.
Caawadana qaar naga tahriibay codadkooda naloo soo diray ee xoog loo laynayo. Marka dhibku wuu jiraa in guud ahaana bulshada Soomaaliyeed wuu saameeyey, si weyn buu saameeyey.
Aad iyo aad. Marka adigu dee qiso kale oo aan ku sameeyey ma jiro, laakiin inankaa yar aadka loo dilayo, inan la deldelayaba aad loo dilayay, markaa ayuunbaa igu dhaliyay inaan gabaygan sameeyo.
Waan gartay.
Gabaygan waxaa la yidhahaa ganiyaadkii lacagtaan dhammayn.
Ayaan dhamay.
Haa, waxaa dhacday dee hooyadii iyadii oo silcaysa oo gurigeedii iibisay oo wax walba dee meel walba isku qaaday, oo aanay lacagtii u dhammayn, ayaa haddana waxaa la odhanayaa, ama lacagtii intii ay haysay baa dirtay, ayaa waxaa la odhanayaa haddana ilmahaaga wuu dhintay.
isku qaaday,
Oo waxyaabaadka aadka wuxun moogtay ee qofku dee waalan karo, marxalad waaliya ku geli karo.
Waata.
Marka ganiyaadkii lacagtaan dhammayn horta qisadaasuu ka hadlaya. Waxba kusii dheeraan mayna, wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Indhoweydba gabaygii ka tegayaan gorfayn jiraye, ka gaabsaday guyaal badan markay igu giriifene, waa guule hiba uu baxshaan laga gayoonayne, anigoo godlaaday baan arkaa goriyo ayaane, sida roob gugii horay baan galaha keenaye, geediguu halkuu daaran yahay aanu guud marooye, aan sidaa garnaylugu hubsado geeshka aan rabooye, dulka gayiga diiday baan gaaru xulayaye, tahriib bay galeenoo naftay kala gayoodeene, libaax gooman bay ugu tageen guriga u yaale, daaxuu haraad gaabiyuu haad ku geylamaye, gaajada witiitiga wuxuu socod ka gaabshabaa, cadceedo gabaab siday wuxuu gebiyu muuqdaba, dhulugalowga iyo fiinta iyo gari ka dheeraaday, sida gaban yaroo lumay wuxuu gocasha reemaba, isagoon gayoon buu dilaa arka gaamuraaye, midka hororka gees mara dhaqsaa lagu gabraartaye, magafaha garaaca ka hela guud ka saxaraye, waa niman caqligu gaabanyoon geesiba lahayne, naxariisi uma soo gasho waa ka garanuge, waa niman imaankii gudho gaabiso lumaaye, gasiinkama heshaan meesha ay kugu garaacaane, gaas bay ku siiyaan mirtiyo gelin dhexaadkiye, toban guuradaadaba jidhka gura sidii goofe, guudkaaga nabarada ku yaal maadhka guda weyne, muuqaala googoosabay soo gudbinayaane, hooyada gambada tuurtay ee geliga meeraysa, gurigii markay ku gaday dahabkii ku goysay, guudkaaga lacagtii la dhigay gaadhi kari waaye, dawarsiga gacmaha hoorsigay lacag ku goobtaye, Soomaalidan garan duruuf guudka kaga tale, gurmaaduma fidshaanoo dhibtaa kama garabaane, iyadoo gegi cidlaa taaganaan guud ka mara saarin, guulaama curatiyo mirtuu waqal ku goohaye, guulaama curatiyo mirtuu waqal ku goohaye, giniyaadkii lacagtoon dhammayn loona gacan haadin, gabagabaada noloshaada weysigu racantaye, galoof bay ka noqotaa riyaday gaarka ulahayde, goblan bay istaagtaa cilmow guri madoobaade, xusuus bay gashaa maalintii gubadka fooshiye, dhabtay gabanka saartay intaasoo gocgocataaye, nin damiirku gaabshaa ka taga gacaaladiisiiye, kama gaaro oo waan jeclahay guriga ay tale, gelinkan ka maqanahay wakhtigu way gilgilayaaye. Gabaygaasina intaa ayuu ku egi.
Waa tahay.
Aad baan u qirooday, Cabdiqaadirow, maasadaas intii ay socotay waxoogaa jirhkuna xoog bii jirdhacooday, waayo waxaad sawir toosa ka bixinaysay dhibaatada uu marayo qofka tahriibay iyo te ay hooyadu Marayso labadaba.
Aad iyo aad. marayso. Waa run, aad iyo aad.
Arrintaasoo sidii aan kuu sheegay isla caawa gurigeyga ka taagan ayaa xoog iisii gilgishay. Aad baan uga xumahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, waar waxaa lagu qaato oo naftiina ha tuurina. Isla markaasina waxaan odhan karaa anigu waa dadqal.
ha
Markaa dadqal ha u gacan gelinina naftiina ayaynu leenahay.
Aad iyo aad.
Waynu maxayday ka waaninaynaa oo waxba uga sheegaynaa.
Aad iyo
Maasadanna wax sheeg badan waan rajaynaya inay noqon doonto, inkastoo aan isleeyahay anu Cabdiqaadirow, waayo intaa baraha bulshada lasoo gelinaya dee sidaa gabaygaba ka muuqatay, sidaynu inaguba ka warqabno, haddana dhalinyaradu waxba kuma qaadanayso.
Aad iyo Waxba kuma qaadanayso.
Ma la odhan karaa sixir baa jira?
Niyow, horta dhalinyaradu
Anu marmar baan isirahdaa malaa dhalinyarada waa la sirxay.
Wallaahi dee niyow, sixirka horta waxyaabahan sixirka kama dhicin baa jira oo dhalinyaradu iyada laftigeedii ayay isla degta.
Waan gartay.
Waxaa jira iminka qof tahriibkaa maray oo dhibaatada intaa leeg maray oo baryo dhan lasii garaacayay ayaa hadhow tole markuu halkeer tago ayuu qofkii muuqaalo yar usoo gelayaa, uu meel qurxoon ku soo galay, sawiro yaryar. Wuxuu leeyahay dhibaatadaan maray waxaan ku ilaabay halkan aan joogo. Maalintaad halkan soo gaadha abaad nimco soo gelaysaa. Qofku wuxuu ilaabayaa dhibaatadan iyo waxa halkan ka dhacayo arkayo, wuxuu ku ilaabayaa qofkaasi wuxuu soo forward garaynayo ama uu soo dirayo ayuu qofkaasi ku ilaabayaa.
Marka isma oranayo intii kaa dambeysay ka wacdi oo ka waani, laakiin wuu kusii gubaabinaya.
Wuu kusii gogaabinaya.
Aad baan uga xunahay.
Haa.
Barnaamijkii ayaynu kusii socon doonaa. Giniyaadkii lacagta ayaan dhammayn buu gabaygaasi ahaa. Gabay aad u qiiro badan buu ahaa, gabay tahriibta ka hadlaya ayuu ahaa. Waxaan ahay xaajigaaga.
Hortay waxaan
Qiiradii baynu kasoo noqon doonaa. Gabayga la idhaaho waxaan ahay xaajigaaga, maasada la idhaahdo ayaynu kusoo noqonaynaa.
Hortay maansadaa haddii aan kaaga sheekeeyo, kolley maansadaas waxyaaba badan oo runa way taabanaysaa, dhaleecayn fara badanna marka xagga dumarka looga kolley way keenaysaa baan odhan karaa.
Waa tahay.
Waayo waad ii soo gashay iminka mar haddaad waxaa ahay xaajigaagaba marayso, adna laguu soo geliyo, adigu horta dadkii dee aan sheegaya ma tiido, kuma sifaysnay saacadda aan ku arkayo.
Waa tahay.
Markaad suuqa gasho dee war kuuma hayo.
Waa tahay.
Maansadani dee waxay igu dhalatay, allahuma salli calaa Maxamed, dabayaaqadii way dabayaaqadii yaan odhanin, bilowgii sanadkan cusub.
Ayaad
31-kii bishii 12aad 2020-kii markuu sii qornaa, haa.
Ayaad qabatay.
Laakiin habeenkii isbedelayay ayay maansadaasi igu dhalatay.
Oo 1-dii 21-ka ayuu markaa noqonaya.
Haa.
Gartay.
1-dii 21-ka xaggaana ka noqonaya.
Waxaan ahay xaajigaaga.
Waxaan ahay xaajigaaga.
Sacankaya buu kusoo baxay?
Horta qisada ugu soo baxay waxay ahayd halkan xarunta dhaqanka ayaan tegey.
Waa tahay.
Marka inan qarayare la odhan jiro oo halabuura ayaa bandhig ku qabsaday. Markaa markii meeshii laga kala dareeray ayaa wuxuu igu yidhi intuu ila hadlay, war abu waan kula sii yara hadli lahaaye, isug. Meesha gudaheedana waana laga soo dareeriyo, waanu ku yara habsaanay oo xarunta dhaqanka kaabad ka horeysa ayaan markaa istaagay. Isagii bay qaar ku urureen oo adigu qaar sawirre la gelgelayay iyo qaar dee adigu mooyi waxay weydiinayeen. Dad baa ku ururo horuu igu yara iman waayey. Dhowr iyo toban dhallinyaraa aanu wada soconay baa markaa meesha meeshan taagtaagnaa.
Waa tahay.
Inaan ka mida dhallinyaradii ayaa waxaan ku war waan ku raacayayna mari. Wuxuu igu war waxay la socota xaajiyadiiniyo.
Haye.
Waayey baan kuriyo inan kale ayaa dadku war waa israacnayna mari. Inankana wuxuu igu war waa layla socdaayo, dee saddex qof isku raaci kar mayne, dee iska sii tawakal.
Waan gartay.
Marka waxoogaaba shaacinta barnaamijkani socday ama bandhigani. Sow intii bandhigani socday baa nin waliba tiisa yareed ballansada.
Uu yidhi waa inoo habeenka iyo Iyo buugga.
Waa inoo iyo habeenka ayaa. Ha.
Gartay.
Sanadkii cusbaana bandhig suugaaneed buu habuug muhan. Sanadkii cusbaana Waa kana uu soo gelay, weliba habeenkuna habeen jimcaa bay ahayd.
Bandhig suugaaneed, waa taa. Gartay.
Waxaa dhacday aniguna waxaa la sheekaystaa inan xijaab weyn qaadato oo naqaabato oo 2 bilood baanay gurigaba ka soo bixin.
Gartay.
Hablahan inamadani wataana waa habla maryaha isku dhajiyeyoo dee aad odhan karto waa habla aan asturnayn marka.
Waa gartay.
Adigu halkii anigoo taagan oo yabaalaya oo halkii taagan oo ninkiina aan weli ii imaanin ayay haddana maskaxdaydii dib igu caqli celisa. Waxaan niyow haddii maadaama aad inantanba baran lahayd, bal ka soo qaad, waad iminka kaga ogolaan lahayd inay maryaha aan asturnayn suuqa ku marmarto, waad sidan adigu dee raalli kaga tahay, hadhow tole markay xaas kuu noqoto sideebaad dhaqankan uga bedeli kartaa? Waayo nina dee xaaskiisa ma ogola iyadoo aan asturnayn oo maryuhu ku dhegsan yihiin. Wallaahi maryahan habeenka arkayay waa naxay markaan arkay, moogta.
Waa tahay.
Maryaha noocaas oo kale aynan gabadhay oo xidhan dee uma ogola suuqa. Waxaan niyow taadaa xijaabka weyn xidhan iskaga adkayso.
Waa tahay.
Habeenkaasi horta igu dhalatay maansadaasi.
Waxaan ahay xaajigaaga.
Waxaan ahay xaajigaaga. Waxay igu qaadatay wax ka yar 30 daqiiqo malaa meelahaasan ayay igu qaadatay maansadaas.
Gartay.
Haa, dadka waxaan loo fududeeyey baa suugaanta curinteeda.
Aad iyo aad, waayo dee halkaanaabay ka muuqatay, mabaad xiftidin haddaanay kuu fududayn.
Haa.
Waxaan ahay xaajigaaga inu guda geli doonaa.
Markaa waxaan ahay xaajigaaga waxay ku bilaabatay: anoon maansada xaggeeda baryahan xadhiggeeda taaban, weliba ka xawaara jiitay, laabtayda ka xaadhay waayo, ayaan xushay boqoradayda.
Waa tahay.
Xiisahan u hayaa badnaaye, afkooxday baan ogaaday. Waxaan ka sheekeynaya inantaanoo sugaantaba iska daayey inaan arkay anigoo ku ammaanaya.
Garta.
Afkooxday baan ogaaday, xishoodka wanaaggu raacay, xijaabkaas turay jidhkeeda, kalsoonida loo xambaarshay, anoo xalanow haraadan sidaan xiin roob arkaayo ama dhul xareedi taallo, dareenka xadkiisa dhaafay, xubbigaygu soo jahaystay.
Xubigaygu soo jahay.
Sideedaba xaafid weeye, xadiisyada way dhammaysa. Horta 30-kan qur-aanka way ka saartay, xadiisyadaana ugu daray habeenka.
Waa tahay.
Oo waan xadiisyadaana ugu dar, haa.
Way Gartay.
Xadiisyada way dhammaysay. Haddaan xarfahaa tilmaamay amaan sifahaa xadeeyey, xaggiinana aanu laabto. Marka raggaan usoo gelaya.
Gartay.
Rag iyo dumarka waan simayuune.
Gartay.
Xaggiinana aanu laabto. Xuskiinu hadduu fayooyey, anuun been xaabinaynin, runtaan xidigaha dul saaray, hadday kula xeel fogaato, anigu dambi maan xambaaran.
Anigu dambi ma.
Haa, raggana maan wada xumayne, bar baan xadhigga u sitaayey, hablahaad xeelad u degayso, miiqiyo xadhkaha taxayso, xabiibida beenta taagan, xayeysiis lala wareeray.
Xayeysiis lala wareeray.
Waxaa dhacday inantii iyo inankii markay sidaa isu bartaan ayuu inanka xayeysiiska inankiiba xayeysiiska u bilaabaya inantii. Wuxuu leeyahay: "Xabiibi, maalintaan markaan wejigaaga arkay, markaan halkan fiiriyey, markaan halkan khaawisay, adiga oo kale Soomaali kama dhalan."
Waa tahay.
Weliba waxaan u malaynayaa inaanay dadka kalena lagaba soo helayn. Waxaa tay kursa laga dee waxbuu ninkaasi iska shubayaa.
Waa tahay, xayeysiis buu bilaabaya.
Haa, xayeysiis lala wareeray. Xumaan guudkana ka daahan, karaamana xeerarkeed leh, hoostana holac iyo xajiina, xiisahaad la aan fariirto.
Waa tahay.
Inantiiba waxay bilaabaysaa iyaduna markay 7 cisha inantii ninkii la sheekaysato ayaa dareen galgacalgelaya. Dumarku hortay haddaan kuu sheego ammaanta bahasha la idhaahdo way ku tamariyaan.
Waa tahay.
Halkay raggu dhaliisha iyo dhengada ku tamariyaan.
Ay
Haddaad aragto nin rageed ahaan jiray oo dadka oo dhani wada ammaaneen, waxaad arkaysaa berri tolo kiyo laxaba saa dhereerka usii daynaya.
Waa tahay.
Markaa dumarkuna waxay ku tamariyaan ammaanta. Wuu ammaanay ninkani. Inantiiba iyaduna bilaabaysaa: "Maxamed Khadarow, maalintaan ku arkay ayaan arkay ama bartay qofkii noloshayda maarayn lahaa, adigoo kale lama dhalin, casarkii iyo habeenkiiba sida unsiga igu soo urta." Inantiiba iyana sii daynaysa dee halkaa.
Laxooxda iyo baastada adiga dhex gashaan bas oranaysaa.
Aad iyo aad. Xiisaha aad la anfariirto. Adaa dadka xuural cayna, anaa kuu xiise qaali, xogtaada anaa ilaasha, xumaantaadana daboola, jeebkaa iga yara xumaaye, waxaan ahay xaajigaaga.
Waxaan ahay xaajigaaga.
Haa, oo wuxuu ugu sheekaynayaa nidaamkii baa loo gelayaa gogashii, iyo markay bil wada sheekaystaan meelahaan dee dadku ku wada sheekaysan ayaa la isla gaadhayaa.
Waa tahay.
Waxaan ahay xaajigaaga, markaan berri xoola yeesho anaa xagga sare ku geyni, sidii Xamde kuu aroosi.
Waa tahay.
Xamdadani waa inan ama uga sheekaysayoo nin taajira guursaday si heer sare ah.
Oy saaxiib ahaan jireen.
Haa, loo aroosay.
Waa tahay.
Sidii Xamde kuu aroosi. Wuxuu yidhi: xaalkaaga anaa ilaalin, xanuun yar haddaad dareento anaa sida xaaba qiiqi.
Kibgeygu waan holcayaa, caloosha way huraysaa.
Haa, jacayl iyo dee kalkacalan kuu qabo awgeed markaan ku arkood oo xanuunsanaya niyad jabka ay soo waajihi doona.
Anaa sida xaaba qiiqi.
Haa, waan xanuunka ku haya.
Igama dambayso.
Ha, xanuunka ku haya mid ka weyn baan iga heli doonaa.
Gartay.
Anaa sida xaaba qiiqi. Markaa raggii baynu soo yarogelaynaayo halkaasaan su-aal ka weydiinayaa. Wuxuu yidhi: anxiinaan soo wareegno, halkii baan sawiraya habeenkii. Anxiinaan soo wareegno, xubbiga aynu soo casuuno, isagaan meher kuu xadaynin, hablahaad xoodaaminayso, weliba xafxafuujinayso, xadiiskee kuu baneeyey?
Xadiiska kuu baneeyey.
Dee xadiis diinta islaamku sheegaya ma banayne.
Ma jirto.
Ninka ugu dhow wuxuu ku odhanayaa Cristiano Ronaldo xabadiisa yar ku xaragooda.
Waa tahay.
Haa. Wuxuu yidhi: xadiiskee kuu baneeyey? Markaa hablihiina iminkaan usoo gelayaa.
Waa tahay.
Haddaan inan yahay xaggaaga adiga u xamaama jiito, bal yaa xaragada ka yeelay, dhajiskaa kugu xarooday, jirhkii xubin xubin u gooyey?
Waa tahay.
Xaggaa sareer baa hambaadha, dhankaa bari baa u xaydan, kubkaa suluq xaadda muujay, maxaa xaluseetinaya? Oo inantiibaa waxaa dhici karta ama dhacaysaba ama dee aniguba arkay, adigoo suuqa iska sii socda oo masaajid ku sii socda oo iska tasbiixsanaya ayaa waxaa kaa hor imanaysa mid nimco walwaalaysaba.
Waa tahay.
Ninkaagii indhaha ugu talagaleed baabuurta iyo dadka kaga leexato ayaa iyadii bay raacayaanba gebigeedi gebigoodiba.
Dembi bay bartaa ka shaqaysan.
Haa.
Haye, waa tahay.
Marka waxaa idhi maxaa xaluseetinaya?
Waa tahay.
Maxaa qurux loo xadeeyey inuu xaajigu lahaado intaad ku xaraashtay suuqa ilaa xabagluhu ogaaday? Muxuu doqon xaarka buuxi xumaantaa kugu ammaanay, ku yidhi dhool xiimay baata? Inan kastoo aad aragto inay maryaha dee maxab labis u xun ama si kaleba u xunba, nin baa ka dambeeyey. Hortaan raggana soo gale, nin baa ka dambeeya. Sababtoo ah waxaad arkaysaa inan labiskeedu aanu qurxoonayn, nin baaba wuxuu ku ammaanayaa noocaa tahay. Wuxuu leeyahay quruxda maanta, quruxdaada waaba lay adigoo kale de laguma arkayaba. Inantii waxay samaynaysaa marka hore waa yar ladnayde, qaar aad mooddo inay ku tolan yihiin bay soo xidhanaysaa berri toole.
Ayuu soo xidhan.
Haa, waayo de waa lagu dhiirigeliyey. Xijaabka maxaa ka yeelay xaaraan aan laba banaynin? Maxaad xumihii u raacday, wanaaggii maxaad u xoortay? Hablihii markaa sifahoodu adigu xagga hablabiska u yara xumaa, halkaasaan kaga imanayaa inaanay habluhu wada xumaanin ayaan halkana ka sheegayaa. Habluhu may wada xumaane, bar baa dhaqan xeerinaya, diintana xadhigeeda haysta, barwaaqo xarfaysa jooga.
Barwaaqa xarfaysa.
Haa, rabbigu qalbigooda xaadhay, xisaabin yaqaan naftooda, sidii xidigaha ifaya ku jira xeradii wanaagga.
Ku jira xerada.
Adigu maansadaasi Halkaasay kusoo biyo shubatay.
halkaasi ayay kusoo biyo oo waa Maansadii Waxaan Ahay Xaajigaaga.
Waxaan Ahay Xaajigaaga.